Toddoba website oo waxaad ka baran kartid goor kasta iyo goob walba oo aad joogtid. Balse waxaa jira hal mid oo aad ogeen, oo ah in uu jiro website Soomaali ah oo ay samaysay dhalinyaro Soomaali ah, magaciisana la yiraahdo Sodemy, oo sidoo kale la mid ah website-yadan hadda aan soo sheegnay. Sidoo kale aad ka heli kartid koorsooyin aad u badan oo ay kuusoo gudbiyeen macallimiin tayadooda aad u sarreyso. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowow channelka Gamaadiid. Magacaygu waa Maxamed Farxaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysayna, subscribe saaro, gambaleelkana furo si fariinta ay kuusoo gaarto mar kasta oo muuqaal aan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saar, asxaabtaadana la share garee. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay toddoba website ee aad wax ka baran kartid. Sidaan wada ognahay, adduunku wuxuu marayaa heer teknolojiyadda ay aada u sarreyso. Runtii inaad wax baratid uma baahnid keliya inaad galaas aad xaadirtid oo aad jaamacad tagtid ama meel wax lagu baranayo aad tagtid, balse keliya adigoo xaafadaada joogo, laptopna haysto, internet haysto, ayaad wax baran kartaa. Waxaan kugula wadaagaya muuqaalkan toddoba website oo waxaad ka baran kartid goor kasta iyo goob walba oo aad joogtid. Ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Coursera. Coursera waa website caalami ah oo ay ku jirto ugu yaraan 3000 oo maado. Qiimaha koorsada aad ku heli kartidna waa $9 iyo wixii ka sarreeya. Waxay xiriir la leeyihiin ugu yaraan 200 oo jaamacadood. Koorsooyinka laga helo meeshaasna qaar waxaa bixiyo macallimiin ama brofesaro heer caalami ah. Waxaad heli kartaa sidoo kale shahaado caalami ah oo way bixisaa, sidoo kalena waa la aqoonsan yahay shahaadooyinkeeda. Midda labaadna waxaa la yidhaahdaa Udemy. Udemy haddii aad rabtid inaad baratid hal maado ama wax takhasus gooni ah oo hal wax ah, Udemy waa meesha lagugu talagalay. Waxaa ka helaysaa in ka badan 183,000 oo koorsooyin iyo in ka badan ayaad ka helaysaa halkaas. Maadadii aad rabtid oo aad jeceshahay inaad ku takhasustid, waxaad ku qoraysaa meesha searching-ka, kadibna halkaas ayaad ka gadan kartaa. Qiimahana waa mid aada raqiis u ah, oo Udemy way ka raqiisan tahay kuwa kale markii lala barbar dhigo, walow ay ku xiran tahay waddanka aad joogtid. Laakiin tusaale ahaan Hindi markii aan joogay, maadooyinka qaar aad ayay raqiis u ahaayeen xilliyada qaar. Meelaha kalena, goobaha kalena, sida Mareykanka iyo wadamada kalena, koorsada ugu hooseyso waxaad ku heli kartaa $11 iyo wixii ka sarreeya. Ilaa $200 koorsooyin ayaa jiro, laakiin waxay ku xiran tahay mar walba waddanka aad joogtid. Midda saddexaadna waxaa la yidhahdaa Skillshare. Skillshare iyadana waa mid caalami ah oo waxaa lagu bartaa creative skillska, sida photographka ama sida sawirada loo qaado, iyo sidoo kale graphic designka oo qaabka wax loo design gareeya ah. Waxaa ku jirta ugu yaraan 35,000 oo koorsooyin iyo wax ka sarreeya. Waana sidoo kale waa subscription based, oo bishii ayaa lacag lagaa qaadaya. Hal mar ayaad rukumanaysaa, bishii waxaa lagaa qaadayaa $14 oo keliya. Waxaa laga yaabaa inay isbedbedelaan, laakiin haddartaan xogta ku hayo waa $14 bishii. Marka haddii aad jeceshahay inaad skills kala duwan aad baratid, sida maaragtay photographska, graphic designka iyo waxyaabaha lamidka ah, haddii aad rabtid, Skillshare waa meesha lagugu talagalay. Halkaasna waa ka heli kartaa. Sidoo kale waxaa ka helaysaa koorsooyin aad u badan ayaad ka helaysaa. Saa sheegnay, waa 35,000 oo koorsooyin iyo wax ka sarreeya. Qiimaheeduna aad ayuu raqiis u yahay, waana website fiican oo professional ah oo wax fiican aad ka faa'iidi kartid. Midka afraadna waxaa la yidhahdaa Master Class. Master Class waa website ay kusoo bandhigaan cashirada dadka caanka ah, dadka ganacsatada ah, actariinta, sidoo kale dadka jilayaasha ah, dadka sidoo kale musicianada ah. Waxaas dhan waxay kusoo gudbiyaan Master Class. Oo tusaale ahaan qofkan hadduu waxaan uu aada ugu takhasusay, wuxuu ka sameynayaa koorso, halkaasna ayaa lagu iibinaya oo dadka ayuu uga faa'iidanaya oo wax ayuu ku baraya. Sida aad magaca ka arkaysidba, waa Master Class oo waa heer sare. Dadka caanka ah ayaa kusoo gudbiya koorsooyinkooda, halkaasna waad ka heli kartaa. Oo haddii aad rabtid tusaale ahaan inaad ka kordhisato qof caan ah qaabka waxaas uu ku gaaray iyo qaabka skillskaas uu ku helay iyo sidoo kale sida aad ku baran kartid iyo sidoo kale wixii oo dhan oo dhammaystiran oo hal koorso ah ayaad ka helaysaa Master Class. Waxaa ku jiro 100 koorso iyo wax ka badan, sababtoo ah ma ahan meel sida website-yada kale oo koorso walba laiska soo gelinayo. Waa wax kaliya ah professional ah oo laga soo shaqeeyey oona maaragtay aada u tayeysan. Marka 100 koorso iyo wax ka badan ayaa ku jiro, marka ayadana aad ayay tayadeedu u wanaagsan tahay. Qiimaha aad ku baran kartid bishina waa sidoo kale asagana waa subscription based. Qiimaha aad ku baran kartidna waa $15 bishii ilaa iyo $23. Midka xigana waxaa la yidhaahdaa EDX. EDX waa website caalami ah oo ay iska leeyihiin jaamacadaha adduunka ugu sarreeya sida Harvard iyo MIT, oo ah jaamacad aada u sarreysa oo India ku taal. Saas darteed waxay sameeyeen website la yiraahdo EDX oo dadka professorada ah ay kusoo gudbin karaan koorsooyin u dhigma kuwa jaamacadaha ama kuwa collegeyada.
Haddii aad rabtid inaad college degree inaad qaadatid, balse aadan waqtiga kuu saamaxayn inaad aadid oo aad soo baratid, edX waa ka heli kartaa. Waxaana ku baraya professorada caadiga ahaa ee college-ka ku bari lahaa. Saas darteed way ka qaalisan tahay kuwa kale dabcan, oo dabcan qiimaheedu wuu sareeya. Waxaana ka baranaysaa waxyaabaha aad ku baran karto waxaa la yihahdo, waxa loo soo gaabay STEM, oo ah science, technology, engineering iyo mathematics. Waxyaabahaasna ayaad ku baran kartaa. Dabcan waa wixii conceptyaashii ugu muhiimsanaa ee waxbarashada oo halkaas ayaad ka helaysaa. Waxayna la mid yihiin digriiga aad ku baran kartid college-ka. Midka xigtana waxaa la yidhaahdaa Udacity. Udacity waxay bixisaa 200 oo koorso iyo wax ka badan. Udacity marka waa sida waxaa la yidhaahdo bootcampka, waa meel lagugu training gareynayo. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid programming, developmentigi, yacni koorsooyinka aad rabtid, si fiican ayaa lagu training gareynaya, oo ayaga ayaa ku siinayo qaabka u training gareyn lahayd, qaab resourceka u baahneed, wax walba oo u baahan training. Yacni waa lagu qabanayaa, wixii baa lagu siinaya resourceka u baahneed, waana lagugu tababaraya oo wixii waa lagu training gareynaya. Shahaadooyinka ay bixiyaan waxaa loo yaqaanaa nano degrees. Taa runtii waana la aqoonsan yahay oo kambaniyada badankooda way qaataan. Midka xigtana waxaa la yidhaahdaa Pluralsight. Pluralsight waa data learning platform oo website data learningka ah, sida data science-ka iyo wax lamidka ah, information security-ga, cyber security-ga, waxyaabaas dhan ayaad ka baranaysaa. Waxaana ku jiro 7500 iyo wax ka badan oo koorsooyin. Pluralsight-kan wuxuu anfacaya ama loogu talagalayba dadka shaqeeya oo raba inay aqoontooda sii ziyaadiyaan. Qiimaha wax lagu baranayo waxaa ugu hooseeya 229 ilaa iyo 400 iyo wixii ka sarreeya. Waxaana loogu talagalay, saan sheegnay, dadka shaqeeyo oo raba inay aqoontooda sii kordhiyaan. Shahaadooyinka ay bixiyaan waxaa loo yaqaanaa mini degrees. Koorsooyinka aad ka baran karta Pluralsight waxaa ka mid ah data science, sidoo kale information security, cyber security, software development iyo kuwo kaloo badan. Waxay ku siinaysaa marka waxay tahay wadadii ay wax ku baran lahayd ayay ku siinaysaa, oo path, career path ayay ku siinaysaa. Wadadii ay wax ku baran lahayd ayay kuu sahlaysaa inaad heshid meesha ugu horreysay ee safarkaaga aad ka bilaabi lahayd ilaa ay heerka aa u baahan tahay inaad gaartid ayay ku siinaysaa. Uma baahnid inaad meel kale wax ka raadsatid, halkaas ayaad ka helaysaa wixii aad u baahan tahay, halkaasna ayaad ka dhamaysanaysaa. Toddobada website ee caalamiga ah ee aad wax ka baran kartid meel walbo aad joogtid iyo goor walbaba intaas ayay ku egyihiin. Balse waxaa jira hal mid oo aad ogeen, oo ah in uu jiro website Soomaali ah oo ay samaysay dhalinyaro Soomaali ah, magaciisana la yiraahdo Sodemy, oo sidoo kale la mid ah website-yadan hadda aan soo sheegnay. Sidoo kale aad ka heli kartid koorsooyin aad u badan oo ay kuusoo gudbiyeen macallimiin tayadooda aada u sarreyso. Sodemy wuxuu soo bixi doonaa bacdal Ramadaan hadduu Ilaahay yiraahdo, waana website la mid ah kuwaan hadda aan soo sheegnay, Udemy iyo sidoo kale Udacity-ga iyo kuwii aan soo sheegnay oo dhan website la mid ah waaye. Balse wuxuu uga duwan yahay wax kuusoo gudbinaya waa macallimiin Soomaali ah, waxa maamulahayana waa Soomaali. Runtii maadooyinka aad ka heli doontaan halkaas aad ayay tayadooda u sarreyn doontaa. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan. Isha ku haya oo hamhogaanina. Sidoo kale Sodemy wuxuu noqon doonaa website ka sarreeya kuwan ama lamid ah. Wixii macluumaad oo ku saabsan Sodemy gadaal ayaan kaga soo gudbin doonaa oo muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo xilliga uu soo baxo. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Inta haddii aad soo gaartay waa kaaga mahad celinaa. Muuqaalka like saar, asxaabtaana la wadaag oo la share garee, commentiga wixii fikirkaaga nagula wadaag. Sidoo kale channelka haddii aadan weli subscribe saaranin, subscribe saara, gambaleelkana furo si fariinta ay kugu soo dhacdo. Intaan ku kulmayno muuqaalka xigo, Ramadaan mubaarak.
To change your